Good afternoon, folks. Senator Harris and I just completed briefings on both COVID and the economic crisis facing this nation.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo wararkeeni Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Xuseen Xasan Cabdi ayaa haddana si toosa idinku waraa mar kale iyo wararkeeni. Xayiraadihii Maraykanka ee Muslimiinta ayaa lagu wadaa inay dhammaan maalinta koobto xilka madaxweynaha wadankaasi Maraykanka dhammaan uu ka qaadi doono 13 wadan oo Trump uu kusoo rogay xayiraado ah in ayna soo gelin karin wadankaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa ahaa madaxweynihii ugu saameynta badnaa dhanka Muslimiinta, islamarkaana gebi ahaanba kusoo rogay wadamo badan oo kamid ah Islaamka in aanay soo geli karin wadankaasi Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xayiraada ka qaadi doona wadamo badan oo xayiraad saaray madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka Donald Trump oo hadda xilka iskaga degi doona. Joe Biden ayaa madaxweynaha United States of America loo dheerinaya ayaa xayiraada ka qaadi doona qaxoonti badan oo 13 wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Joe Biden ayaa si rasmi ah u shaacinaya, islamarkaana sheegay inuu xayiraada ka qaadi doono 13-ka wadan ay ku jirta Soomaaliya, islamarkaana laga saaray xayiraada dhanka duulimaadada inay kasoo degaan dalkaasi Maraykanka. Warka kale aan helina caawa waxaa kamid ah dhankaas iyo Etoobiya naga soo gaadhayo. Haddii aan eegno master madaxweynaha wadankaasi Oromada ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba uu iskaga casilay xilka kadib markii halkaas uu qallaasay xoogan uu ka dhacay wadankaas Etoobiya, islamarkaana Oromadu ay haatanna dooratay madaxweyne cusub. Madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Barack Obama oo geed dheer iyo geed gaamba u fulay si uu u guuleysan lahaa saaxiibkiisii hore ahaana ku-xigeenkiisii ayaa muddo 8 sano ah wada shaqaynayeen. Ugu dambeyntii caawana hantiyey madaxtinimada wadankaasi Maraykanka. Obama ayaa nin saaxiibtinimada wax ka yaqaana oo og qiimaha saaxiibtinimadu ay ku fog tahay isla halkaasi. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale geed dheer u fulay siduu xilka uga qaadi lahaa ra-iisul wasaarihiisii hore ee dalkaasi Soomaaliya ee ahaa Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha wadankaasi hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha hadda loo dhaaranayo xilka madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Joe Biden, isla markaana si weyn usoo dhaweeyey inuu noqdo madaxweynihii 46aad ee soo mara wadankaasi Mareykanka ah, isla markaana ah madaxweynaha ugu daaweyn ee soo mara wadankaasi Mareykanka waa Joe Biden. Madaxweynaha Farmaajo ayaa si casilay ra-iisul wasaarihiisii hore Khayre, ugu dambeyntiina sheegay in xilka ra-iisul wasaarahaasi laga qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaan ahayn madaxweynaha saaxiibtinimada wax ka yaqaana, islamarkaana si rasmi ah xilka uga qaaday ra-iisul wasaarihiisii hore, islamarkaana uu filayay inay muddada ay xilkaas ula dhamaysan doono, islamarkaana hadda loo magacaabay madaxweyne ra-iisul wasaare cusub wadankaasi Soomaaliya. Madaxweyne hore dalkaasi Mareykanka Mister Obama ayaa geed dhabar u galay si uu ugusoo u fuuli lahaa kursiga madaxweynaha wadankaasi Mareykanka saaxiibkiisa Joe Biden, islamarkaana ay xiriir dhow ay wada lahaayeen. Dhanka ayaan eegna wadankaas Etoobiya, muddooyinkii dambe waxaa ka socday dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga. Madaxweynihii ismaamulka Amxaarada Etoobiya Demis Truna ayaa si casilay xilka, si xilka iska casilay maadaama dagaalo culus ay ka socdaan xuduudaha labada gobol ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga ee waqooyiga Etoobiya. Warbaahinta Etoobiya ayaa waxa ay ku waramaysaa in madaxweynaha uu iska casilay si uu qeyb uga noqdo badbaadinta dalka, waxaana isla markiiba loo bedelay in lagu magacaabo Atmi Kunina inuu noqdo hogaamiyaha Amxaarada, islamarkaana noqdo madaxweynaha wadankaasi Amxaarada. Wali waxaa qallaasi xoogan uu ka dhexeeya wadanka Etoobiya ka socda Amxaarada iyo Tigreega udhexeeya. Ilaa haatanna wararka naga soo gaadhay wadanka Etoobiya ayaa sheegaya in qallaasahaasi udhexeeya Amxaarada iyo Tigreega ilaa haatan aan waxba laga xalin. Wadanka Etoobiya wararka naga soo gaadhaya sheegaya in haatan la iswar fadhiyo ciidamada Amxaarada iyo sidoo kale kuwa Tigreega oo ilaa haatan dagaalo xoogan oo ku dhex maraya gobollo kamid ah wadamada Amxaarada. Madaxweynihii hobaas ismaamulka Amxaarada ayaa si degdeg ah isku casilay maadaama lagaga dagaal batay, islamarkaana Tigreegu ay ilaa haatan weeraro culus ku hayaan Amxaarada, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya Amxaarada iyo sidoo kale Tigreyga. Aan egno madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu guuleysan doono, islamarkaana si rasmiya looga guuleystay, isagoona madaxweynaha wadankaasi Mareykanka loo magacaabay Joe Biden oo 4ta sane ee soo socda hogaamin doona wadankaasi ee Mareykanka. Madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa kusoo noqday xafiiskiisa kadib xanaaq uu ka qaaday inuu Joe Biden uu noqdo madaxweynaha wadankaasi Mareykanka, gebi ahaanba burburiyey alaabtii iyo sidoo kale agabkii yeelay xafiiska. Madaxweyne Trump ayaa ilaa haatan ku kalsoonayn natiijada lagaga qaaday inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Joe Biden, islamarkaana Trump ayaa ku doodaya in gebi ahaanba codadka kusoo baxay Joe Biden ay yihiin codad khaldan. Joe Biden ayaa ah ninka keliya ay dadka Muslimiinta ah ay aada usoo dhaweynayaan, islamarkaana uu sheegay inuu ka qaadi doono xayiraadaha saaran 13-ka wadan ee ku jirta Soomaaliya.
Xayiraadaha waddankaasi Maraykanka ee Muslimiinta ayaa loogu wadaa inay dhammaan maalinta xilka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ka qaadi doono xayiraadaha. Madaxweynaha loo doortay waxa uu ballan qaaday inuu si deg deg ah u joojin doono xayiraadaha safarada ee maamulka Trump uu kusoo rogay in ka badan 10 dal. Maalinta ugu horeysa ee madaxweynaha la doortay ee Joe Biden uu damacsan yahay inuu ka laabto xayiraadihii socdaalka ee Donald Trump ee ka saarnaa socdaalka kala socda 13 dal oo ugu badan tahay wadanka wadamada Muslimiinta ah iyo sidoo kale Africa. Wax yar kadib markii uu xafiiska la wareegay 2017-kii ayaa Trump waxa uu soo rogay amar fulin ah oo mamnuucaya in dadka socotada ah ee kasoo jeeda toddoba dal oo Muslimiin ah oo u badan inay soo gelin wadankaasi Maraykanka. Maamulka Trump ayaa amarkii kadib cusbooneysiiyey dhowr jeer, iyagoona ay jiraan qodobo xooga oo sharci ah, islamarkaana uu Trump uu sheegayay in wadamadaasi ay soo geli karin wadanka Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka loo doortay Joe Biden ayaa la filayaa inuu la soo baxo weji cusub, islamarkaana uu bedelo nidaamkii hore oo ku shaqayn jiray madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka kadib markii la doortay 2017, waa Donald Trump. Donald Trump ayaa wajiyo kala duwan la soo baxay, islamarkaana dad badan Muslimiin ah ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in xilka laga xayuubiyo, islamarkaana xilka loo magacaabo madaxweynaha cusub hadda loo doortay wadankaasi Maraykanka, waa Joe Biden. Wararkeenii ee kala socotay shabakada wararka Shangala TV oo haadahan oo kale si toosa idinka imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland, Xuseen Xasan Aldan idin hurway intaa warka wuxuu kula daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.